Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi lmustafa wacala aalihi waasxaabih waman ihtadaa bihudaah, ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah. Maalmo ka hor waxaan sagoontinay bishii Ramadaana khayrka badnayd, bishii taacaadka iyo khayraadka, bishii raxmaadka Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa naxariista badan uu siinahayay iyo dembi dhaafka. Bil bilaha kale ka duwan xagga cibaadaadka la samaynhayo, taacaadka kulmahaya iyo dadaalka addoommadiisu ay samaynhayaan intaba. Maalmo yar ka hor ayay dhammaatay ama ay tagtay. Waxaa la rabaa marka ruuxa muslimka ah marka koowaad inuu ogaado acmaashii uu bisha Ramadaan uu qabanahayey iyo wixii wanaaga uu sameeyey inay ahayd towfiiq Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaatay oo isagu uu waafajiyey. Ma ahan quwad uu lahaa iyo awood isagu uu lahaa, ma ahan xeeladu dadka kale dheeraa, kuwo badan baa maxruumiin ahaa. Waa waafajin Ilaahay uu ku waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay khayrkaas waafajiyey oo taaco waafajiyey oo inuu soomo oo tukado oo sadaqaysto oo dadaalo Ilaahay uu waafajiyey subxaanahu wa tacaala, falyaxmid illaah, Ilahay ha ku mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Lain shakartum laaziidannakum, Ilaahay wuu ku siyaadinhayaa, bimasiid buuna ku waafajinhayaa subxaanahu wa tacaala haddii aad Ilaahay ku shukridid nicamta uu kuu galahayo. Waxaana ka mid ah nicmadaas hidaayada iyo towfiiqda inuu Ilaahay ku waafajiyey oo towfiiqdaas uu asagu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Haddii aad gaabinaysay oo muqasir ahayd oo sidii la rabay si dhow aadan ahayn acmaasha aad ka gaabisay, kulligeenna sidaasaa nahaye, taqsiir iyo gaabin kama marin mar walba, hala kala darnaado. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad toobada ku dadaashid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad isdaba qabatid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ogaatid inaad leedahay Rabbi raxiim ah oo naxariis badan oo albaabadiisa toobadu ay furan tahay oo har iyo hameen addoonkiisa u yeerahaye. Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru adunuuba jamiican fastakfiruunii akfir lakum. Allahaasaad leedahay toobadkeen, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo. Taqsiirkii iyo gaabintii iyo wixii kaa dhacay waxaa weeyaan weli baabkii waa furan yahay, baabu tawba. Nebiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah, waatawbatu tajubu maa qablaha. Wixii dembiga horreeyey toobadaa baabi'isa. Ilaahay u toobadkeeno, Ilaahay u noqo subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay, ayuha alaxibatu fillaah, ruuxa muslimka ah xaqaa'iq loo baahan yahay inuu ku noolaadaa jirta had iyo jeer. Waa marka koowaad, waa inaad ogaatid Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu abuurtay inay tahay cibaado. Cibaadada Allah kuu abuurtay subxaanahu wa tacaalana muddo ma lahan, waqtina ma lahan, maalmo gooniyana kuma xirna. Nacam, ayaamu mawaasim alkhayraat way ka duwan tahay maalmaha kale, waa sax. Bisha Ramadaan waxay wadataa miisaad gooni ah oo ayna bilaha kala wadan, waa sax. Shayaadiintii lagaa xirxiray iyo fursadaha badanoo Ilaahay uu kuu sahlay subxaanahu wa tacaala, waa sax. Laakiin waxaad ogaataa wixii Ilaahay kuu abuuray subxaanahu wa tacaala waa inaad isaga caabudid, waqti walbaa lagaaga baahan yahay. Bisha Ramadaan mayna raacin, haddii ay bishii dhammaatay acmaashii ma istaagin. Waxaan lagu abuurtay cibaado ilaa aad ka dhimatid. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Wuxuu Ilaahay noo abuurtay inaan isaga caabudno. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Cibaadadii lagu abuurtay had iyo jeer waa inaad ku taagnaatid, had iyo jeer waa inaad ku dadaashid, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon u tahay caabudahaye oo aadan noqon qof mawsimiyahoo waqti uun ilaashado, waqti fulaan un keliya suga. Ilaahay caabud waqti walba. Waa arrinta labaade, waxaad ogaataa acmaasha aada qabanaysid cibrada iyo meesha laga fiirinahaya maahan kasrada iyo farabadnida. Waxaa laga fiirinahaya waxaa weeyaan qiimaha camalkaas uu leeyahay Iyo wanaajinta aada wanaajisiya ixsaanka wey. Aladii khalaqa almowta walxayaat liyabluwakum ayukum axsanu camala. Qofkiina camalka wanaagsan buu Ilaahay fiirinhayaa subxaana wa tacaala, maaha kan camalka badan. Camalka wanaajintiisuna waa inuu noqdo khaalisan liwajhi illaahi alkariim, khaalisan sawaaban waa inuu noqdo. Waa inuu Ilaahayna khaalis u yahay subxaana wa tacaala, sawaabna uu yahay oo ariiqii iyo hadyigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu waafaqsan yahay. Camalku markaasuu qiime leeyahay. Ku dadaal marka camalka inaad wanaajisid mar walba. Ku dadaal mar walba camalkaagu inuu fiican yahay, haba yaraadee. Waxaa kaloo iyadana xaqiiqa ood la raba inaad og tahay, Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Camalka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala midkiisa la joogteeyo oo qofku uunan ka goyin oona joojin, macnaha waxa weeyaan una dhexda uga tegin, haba yaraado. Qaliilun tudaawimu calayh khayrun min kaiirin tanqaticu canh. Wax yaroo camalahood joogtaysid ood caado ka dhigatid oo had iyo jeer aad ku dadaashid ayaa ka fiican camal badan oo intaad mar samaysay aad ka gooday oo faraha ka qaaday. Nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: axabu alacmaali ila Allah, acmaasha la qabta maxaa Ilaahay loogu jecel yahay subxaana wa tacaala? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: adwamuhu wain qal. Camalka la joogteeyo oo qofku had iyo jeer uu ku taagnaado, haba yaraadee, camalkaasuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu cibaado mar sameeyo ayuu waxa weeyaan weligii wadi jiray oo joogtayn jiray. Waxaa kaloo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, saxaabi ayuu la hadlay la yidhaha Cabdullahi bn Camr bn Caas oo aada u cibaado badnaa. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Cabdullaahi ow, ha noqon sida hebel, nin hebel la yidhaahdo sidiisoo kale ha noqon. Wuxuu ahaa hebel mid hameenkii istaaga oo tukada, fa taraka qiyaama alleyl, qiyaamuleylkii buu iska daayey. Cibaadaduu samayn jira wanaagsan, cibaadadiina faruhu ka qaaday. Sidaasoo kale ha noqon buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeyaan camalka joogtee. Haddaan walaalayaal bisha soom oo dhan aan soomaynay oo ay noo fududayd oo aada noogu sahlanayd, soomkii waa furan yahay oo maalmo badan oo la soomo oo nebigu noo jideeyey oo sunno ah baa jira oo ajar badan ka helaysid. Waxaa ka mid a 6da beri oo bishaan Shawaal aad ka soomaysid oo nebigu ka siyaami dahri uu ku magacaabay qofkii Ramadaanka la sooma. Waxaa ka yimi ayaamulbiidka inaad soontid, maalmaha caddada ah oo saddexda beri ah, 3 beri bisha inaad ilaashatid ood soontid, maalinta Khamiista iyo Isniinta inaad soontid, maalmo kale inaad soontid, waa furan yahay. Qiyaamuleyl haddii aad tukan jirtay, inaad qiyaamuleylkii wax cun ka xifdidid ood intaad soo kacdid Ilaahay u tukatid subxaanahu wa tacaala waa wax furan. Sadaqaadkii waa wax furan, qiraa'atulqur-aankii waa wax furan, dikriyo awraaddii waa sidoo kale. Acmaashii aad qabanaysay kamiyadii iyo tiradiiba yaynan ahaana joogtee wax ka mid ahay oo ku dheganow. Ha noqon qof camalkii shala uu qabtay wax walba faraha ka qaaday oo ka tegey. Waxaa badan Ramadaanku markuu dhammaado, bishu ay baxdo, in wax walba ay isbedelaan cibaadadii. Nacam, sidii hore ma ahan, waa sax. Ramadaanku miise gooniya waa lahaa, waa sax, laakiin waa inaad cibaadadii ka goyn. Jamaacaadkii aad tukanayso ood ku dadaalaysa waa inaadan ka goyn, oo salaadda aad ilaalinaysay, qiraa'adii Qur-aanka waa inaadan ka goyn, salaaddii aad tukanaysa hameenka waa inaadan ka goyn, daacaadkii aad kaloo qabanaysay waa sidaas. Waa inaad ku dadaashid oo camalkii jinsigiisii aad macnaha waxa weeyaan haysid ilaa Ramadaan kale kuu soo galo, oo sidaas aad mar walba wax u dhistid. Waxaadna ogaataan oo iyadan xaqiiqo kale ah oo nebigu noo baray calayhi salaatu wasalaam, noo sheegay, qofku camalkaanu qabanhayo iyo daacaadkaanu samaynhayo, cibaadaadkan badan uu sameeyey, qabuulkeeda Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Ha isdhihin bishii Ramadaan baad dadaashayoo khalaas, waxa weeyaan rasiid fiican baa ku yaallo oo jaawasta alqantara. Maya. Addoommada Alle subxaana wa tacaala tilmaamahooda waxaa ka mida wanaagsan waa kuwa dadaala oo wixii wanaag ay samayn karaan la imaado oo sameeya, haddana cabsidu ay ku jirto, waxay ka cabsanahayaan talow camalkii ma lagaa aqbalin mise lagaama aqbalin. Waladiina yuutuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum laha saabiquun. Caaisha radia allahu canha baa nebigu weydiisay tafsiirka aayadda: Nebi Allo, kuwaan cabsanahaya quluubuhum wajila, Kuwa khamrada caba oo zinaysto, xumaanta samaynahaya? Mayuu yidhi Caasho, sidaa ma aha. Waa kuwo tukanahaya oo soomahaya oo sadaqaysanahaya oo haddana ka cabsanahaya in camalkii baan laga aqbalin. Maxaad ku ogtaa in laga aqbalay? Waa dadaashay, camal baad samaysay, nacam, ixsaanu danni birabbika, inaad camalkaa laga aqbalahayo, wixii lagu diray aad macnaha qabatay, wax wanaagsan Ilaahay aad ka rajaynaysid, laakiin ma hubtaa in camalkan uu yahay sidii loogu talagalay iyo wixii lagu diray iyo inaad u qabatay sidii uu ahaa? Ma hubtid. Sidaa darteed camalkii shalay aad samaysay Ilaahay baa wuxuu noqday, camal kale ku dadaaloo samee, mar walba camalku joogtee. Walidaalika ayaa waxaa laga wariyaa bacdu salaf maalinta ciidda oo dadku faraxsan yihiin in la arkay isagoo murugaysan oo li maanta waa maalin farxadeeda, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, maxaan ka ogahay addoon camal loo diray oo mawlihiisu yidhi camalkaa qabo, camalkiina sameeyey oon ogeyn in camalkiisi uu si saxa u sameeyo laga aqbalay iyo in kale, ama macnaha la ogolaan doono iyo in kale. Addoonkaasaa tahay. Saa darteed ha ku kadsoomin wixii aad horey u samaysay wuxuu ahaa, Ilaah baa ogey. Mar walba camalka ziyaada oo camalka macnaha ku dadaal. Akhiiran, ayuha alaxibatu fillaah, waxaa loo baahan yahay camalkaaga wixii aad gudbisay ood samaysay haddii uu wanaagsanaayo khayr ahaa, waa rasiidkaaga saxda ah oo waxa weyaan dhabta ah, ra'sumaalka aad haysatid, maalkaaga xaqiiqada aad leedahay weeyaane, ilaasho oo yuuna kaa dhumin. Haddaad maal badan intaad kasbatid oo tijaaro badan samaysid aad baylaha ka dhigtid oo bannaanka dhigtid oo tuugadu ay qaataan, waad khasaartay. Camal badan haddii intaad samaysay camalkaagu iska baabao meel cidlaa ku tagana, waad khasaartay. Camalka maxaa laga ilaalinayaa? Camalku yuuna kaa burin, ka ilaali waxyaalaha muxbitaadka ah. Camalkaagu riyaa yuuna noqon iyo istustusnimo, ka ilaali, maxaa yeele way burisa acmaasha, riyuhu wuu buriyaa iyo shirkigu. Camalkaaga cujbiga ka ilaaliyo, macnaha waxaa weeyaan inaad isla weynaatid oo iscajabisid oo isbuufisid. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dembiga aad ku dhacaysaan hadduuna jirin oo dambaabaynba, waxaan idinka cabsin lahaa oon dushiina uga cabsan lahaa wax dembigaas ka sii weyn. Oo waa maxay? Waa cujbigii nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu dambaabo xoogaa taqsiir buu dareemahayaa oo naftiisu xoogaa waxay u sheegaysaa inuu xumaan sameeyo. Cujbigu laakiin qofku maqruur weeye oo waxa weeyaan isla quman yahay oo uu isla weyn yahay oo isagaa isla macnaha waxa weeyaan naftiisa cajabisay. Waa waxyaalaha muhlikaadka ee ruuxa halaaga. Walidaalika uu leeyahay Imaam Manaawi uu tilmaamayo, leeyahay farqiga u dhexeeya waxa weeyaan ruuxa caasiga ah taqsiir buu dareemahayaa iyo gaabin iyo xumaan uu sameeyey, sidaa darteed uu toobad keenahaya, uu soo noqonahaya. Laakiin midkan waa qof maqruur ah, wuu kadsoon yahay, isagaa isla quman, sidaa darteed waxaa fog inuu soo noqdo oo toobad keeno. Camalkaaga ka ilaali. Waxaad camalkaaga ka ilaalisaa inaad muflis noqotid oo acmaashaada aad dad kale siisid. Sideed ku siinaysaa? Madaalim baad ka gelaysaa, dulmi baad ka gelaysaa, baqi iyo xadgudub baad ku samaynaysaa, ictidaa baad ku samaynaysaa. Acmaashaadii biri ayagaa qaadanaya. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, maalin buu wuxuu weydiiyey saxaabada, qofka mufliska oo caydhaan waxba haysan ma taqaanaan? Waa qofkaan lacag iyo xoole iyo waxba lahayn bay ku jawaabeen. Nabigu wuxuu yidhi midka xaqiiqigaa uu tilmaamay mufliska ummadayda waxa weeyaan waa qof maalinta qiyaamo imaanahaya, wuxuu la imaanahayaa salaad iyo soom iyo cibaadooyin waaweyn, laakiin wuxuu imaanahayaa isagoo intaasoo dulmiya qaba. Hebel wuu soo caayey, hebel wuu soo qadfay, wuu soo aflagaadeeyey, hebel wuu soo dharbaaxay, hebel buu dhiiggiisa daadiyey, hebel xoolihiisii buu qaatay. Intaasoo dulmiya isagoo qabuu imaanahayaa. Kadibna acmaashiisii baa la wasacahaya oo la qaybinahayaayo qof walba camal baa la siinhayaa ilaa maalinta qiyaama kaasaa lagu kala bixi acmaashii wey. Hebel baad marka u shaqaysay, hebel baad beer u fashay, hebel baa camalkaagii, salaadaadii iyo soomkaagii iyo xajkaagii iyo cibaadooyinkaagii qaybsaday. Soo iflaas maaha? Macayrnimo ka xun baa jirta middaas. Taas iska ilaaliyu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Midda u dambaysa un kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxaan ogaan doonaa biyo dad maalintii qiyaama imaan doona, waxay la imaanahayaan acmaal aada u waaweyn, mithla jibaali Tihaama biidan, buuraha Tihaamo oo kale, buuro waaweyn, acmaal la-eg bay la imaanahayaan iyo xasanaad. Markaasaa acmaashoodii habaa'an mansuuran laga dhigahaya, eber bay noqonahayaan, way baaba'ahayaan.
Saxaabiga xadiidka wariyey baa nebi Allah dadkaa noo tilmaanoo noo sheegay aan ayagoo kale noqonay. Wuxuu yidhi waa dad luuqadiinna ku hadlaaya oo suuradiinna iyo midabkiinna leh oo hameenka sidaad u qaadataan ood u dadaashaan ood acmaasha u samaysaan u sameeya, laakinahum qowmun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Laakiin waa dad markii ay maxaarimta Ilaahay meel ka helaan cidla ah, keligood markay noqdaan oo is yidhaahdaan bini aadam idma jeedo, ayay derderaan wax alla wixii maxaarim ahaa. Acmaashooda sidaas ibir ku noqonaysaa. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum. Walaalayaal, camalka aan xifdin oo ilaashanno oo dadaalkaad samaysiinoo meel cidlaa ku baabi'in oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiq weydiiso oo camalka joogta iyo daacada. صلوا وسلموا على النبي المصطفى والرسول المجتبى. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين، إنك قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.